Gaal baa intuu yimi xariiqahan dhigay. Xariiqaha gaalku muqadas maaha. Waa muqadas baan dadka maqlaa, wallaahi inaanu muqadas ahayn. Laa ta meel soko taallaa ta walaa ta meel shisho taalla walaa ta laba muslim dhex taalla, midna muqadas maaha, laa cinda Allahi walaa cinda annaas.
Midna ku talagala ciidanka qaranku wuxuu daafacayaa xuduuddii uu jeexay, xuduuddii uu jeexo Ingiriiska ka soo saxeexay ayuunbaa la ilaalinaya.
Sheekh Mustafe Xaaji Ismaaciil ayaa ka hadlay dagaalka ka socda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, isagoo dhanka kalena jawaab kulul siiyey maamulka Somaliland oo waayadii dambe kusoo celcelinaya inay ciidamadoodu difaacayaan xuduudda Ingiriiska ee markaasi gobolada maamulka Somaliland. Sheekh Mustafe ayaa sheegay in xariiqin gaal uu xariiqay in xabad markaasi lagu garaaco shacabka ku dhaqan markaasi magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, sidoo kalena shacab loo xasuuqo, inay tahay dembiyo dagaal ama markaasiba ciqaab adduuniya aakharaba uu markaasi qaadayo madaxweynaha maamulka Somaliland. Waxaana dhinaca kaleeto uu sheegay arrintaasi inay tahay mid keeni karta gaalnimo iyo weliba diinka bax. Arrintan ayaa kusoo aadaysa kadib markii madaxweynaha maamulka Somaliland uu shalayto sheegay in ciidamada ku sugan duleedka magaalada Laascaanood iyo guud ahaanba deegaanada gobolada ACC ay difaacayaan xuduuddii markaasi Ingiriiska uu kala dhex dhigay maamulka Somaliland iyo dowladda federaalk Soomaaliya. Muuse Biixi iyo maamulkiisa ayaa ku adkaysanaya inay dagaalka ee sii wadaan, iyagoo dhanka kalena sheegay inay dagaal kula jiraan maamulka Puntland iyo weliba sidoo kaleeto fallaaga ay ku sheegeen inay xidhiidh la leeyihiin ururka argagixisada Al-Shabaab. Sheekh Mustafe Xaaji Ismaaciil ayaa Muuse Biixi si cad markaasi ugu sheegay in isaga iyo weliba ee maamulkiisiba ay ku jiraan markaasi riyo maalmeed, waxaana uu si cad u sheegay in laga adkaadaa dadka shacabka ee isku tashtay inay adkaanayso arrintaasina dowladii hore ee Soomaaliya ee markaasi uu hogaaminayay Maxamed Siyaad Barre gebi ahaanba lagu riday. Haddii aad difaacayso xuduud gaaleed ama markaasi xuduud ummadda Soomaaliyeed la kala dhex dhigay, adiga ayaa ku jabaya, ayuu hadalkiisa kusoo gabgabeeyey Sheekh Mustafe Xaaji Ismaaciil. Si kastaba, Sheekh Mustafe ayaa lagu eedeynayay inuusan ka hadlin dagaalka ka socda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, sidoo kaleetana uusan runta u sheegin Muuse Biixi iyo weliba qaar ka mida maamulkiisa oo ayagu ku doodayay inay halkaasi dhiig badan ku daadiyaan. Qaar ka mida culimo badan markaasi ayaa ka hadlay dagaalka magaalada Laascaanood, iyagoo markaasi dhanka kalena maamulka Somaliland ku eedeeyey inay xasuuq ka geysteen tan iyo bilowgii dagaalka ka socdo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Bal aan isla daawano muuqaalka oo dhammaystiran, kadibna qeybta dambe ee markaasi barnaamijka aanu iskugu soo laabano.
Gaal baa intuu yimi xariiqahan dhigay. Xariiqaha gaalku muqadas maaha. Waa muqadas baan dadka maqlaa, wallaahi inaanu muqadas ahayn. Laa ta meel soko taallaa ta walaa ta meel shisho taalla walaa ta laba muslim dhex taalla, midna muqadas maaha, laa cinda Allahi walaa cinda annaas. Alle agtii iyo dadka agtiisa toona taqdiis ma leh. Waa jab ama mar dhow jab ama mar dhow jab. Waa jab inta lagu qaybqaybiyey ayaad adna leedahay gacanba markii lagu dhigay waan guulaysto, waa muqadas adna leedahay. Ayuha alaxiba, waxa iyana meesha taalla, ururi mayno inaynu xaq raacno mooyaane. Ninka isle mabda' kalaam muslim midaynayow, waad riyoonaysaa, adiguna maalinnimaad riyoonaysaa.
Sidaad maqlaysaanba, Sheekh Mustafe Xaaji Ismaaciil waxa uu si cad ugu nunuxsaday in xuduud gaalo ay jeexday in markaasi la taageeraayey lagu markaas laga dhaxli karo ee markaasi burbur iyo weliba sidoo kaleeto in shacabku ay kugu kacaan, waana midda keentay in shacabka reer Sool ay gebi ahaanba maanta ka dhiidhiyaan qadiyadaasi uu ku dhaqaaqay Muuse Biixi ah in markaasi uu difaacayo xuduuddii Ingiriiska uu kala dhex dhigay Soomaaliya iyo weliba sidoo kaleeto maamulka Somaliland. Si kastaba, shacabkan waxay iyagu gebi ahaanba taageersan yihiin inay mid la noqdaan Soomaaliyadii awalba markaasi u ahayd ama hogaanka u haysay, waxaana gebi ahaanba Muuse Biixi iyo maamulkiisu ay kasoo horjeedaan in Somaliland ay burburto, islamarkaana ay sidaasi kaga tagaan gobolada ACC. Somaliland ayaa waayeyso gebi ahaanba ictiraafkii ay raadinaysay 30 iyo dhowrka sano haddii ay gobolada ACC dib ula midoobaan dowladda federaalka Soomaaliya, waana midda maamulka Somaliland ay ku adkaysanayaan, islamarkaana ciidamo beeleedyo iyo weliba ciidamo kaleetoba ay Keenayaan duleedka magaalada Laascaanood. Muuse Biixi iyo maamulkiisa ayaa dhanka kale ku doodayo in gebi ahaanba shacabka gobolada ACC haddii aysan rabin midnimada ummadda Somaliland waa in ay guraan oo ku laabtaan Soomaaliya, sida ay iyagu markaasi ku doodayaan. Dabcan dadkani waa dad ka dhul weyn marka la fiiriyo gobolada haatan soo hadhay ama gacanta ku hayo Muuse Biixi. In markaasi dadkaasi lagu cadaadiyaa ama la xasuuqaa ama madaafiic la kor keenay waa mid ayadana keeni karta inay shacabka Soomaaliyeed sii kala irdhoobaan, sidoo kaleetana dagaalku uu sii fido. Sidaad warka ku maqlayseenba, Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil waxyaabaha inta badan uu daliilka usoo qaatay waxaa ka mid ah xuduudaha kala dhex yaalla wadamada muslimiinta ah sharciyan ma yihiin kuwa saxa. Waxa uu sheegay in diiniyan ay u yihiin mid khalada, islamarkaana xaaraana, aana la ogolayn ummadda muslimiinta in la kala dhex dhigo xuduudo, bale waa dad Soomaaliyeed oo wada dhashay oo markaasi midnimo iyo weliba dhiig iyo weliba dhaqaalaba uu ka dhexeeyay iyo wada dhashaba, oo markaasi xuduud uu kala dhex dhigay Ingiriis, loona xasuuqayo shacab badan oo Soomaaliyeed oo ku dhaqan magaalada Laascaanood, in markaasi xuduudda Ingiriisku u jeexay in la soo celiyo. Ta kaleeto, suurtagal ma noqon kartaa dad aan ku rabin inaad xoog ku maquuniso, adoon awood ciidan lahayn, adoon dhaqaalo fara badan haysan, adoo aysan jirin dowlado fara badan oo kugu taageerayo, inaad markaasi xasuuq ka geysato deegaanadaasi? Dabcan waxaan ognahay in maamulka Somaliland tan iyo intii dagaalku bilowday in ciidamada ACC, ciidamada maamulka Somaliland ee laqaqabtay, markaasi ay ku jireen ciidamo u dhashay wadanka Jabuuti, islamarkaana wato hub markaasi ay ku sawiran tahay calanka ama loogada ciidamada wadankaasi Jabuuti. Waana arrin markaasi keeni karta Muuse Biixi oo gabaad ka dhigtay ninka markaasi qaraabada ay yihiin ee dictatorka hogaaminayo wadankaasi Jabuuti, oo isagu hub fara badan kusoo daabulaya duleedka magaalada Laascanood, in xataa shacabkii ay markaasi liiciyeen awooddii maamulka Ismaaciil Cumar Geele iyo kan Muuse Biixi, oo ayagu ka midaysan aragti ahaan in la difaaco xuduudaha Ingiriisku kala dhex dhigay ummadda Soomaaliya. Si kastaba, sheekhu waxyaabo fara badan ayuu ka hadlay, iyadoo weliba ay jirtay eedeymo iyo dhaliilo ay u jeedinayeen bulshada reer Somaliland iyo weliba guud ahaanba bulshada Soomaaliyeed, laguna eedeynayay inuu sheekhu ka gaabiyey inuu ka hadlo dagaalka iyo dulmiga Muuse Biixi uu ka wado duleedka magaalada Laascaanood, maadaama sheekhan uu yahay mid markaasi caanka geyiga maamulka Somaliland iyo guud ahaanba Soomaaliya, in markaasi arrintan uu ka hadlayay inay mudnayd islamarkaana uu runta u sheego maamulka Somaliland. Laakiin Sheekh Mustafe oo markaasi ka baqaya in ay ciqaabaan ciidamada arxanlaawayaasha ka amar qaata Muuse Biixi ayaa ka gaabsaday arrinta. Laakiin ugu dambeyn shalayto oo markaasi munaasabadii ciidda ahayd la iskugu imaaday, boqolaal markaasi ama kumanaan qofna ay halkaasi ku sugnaayeen, ayuu sheekhu markaasi si cad ugu nuuxnuuxsaday xasuuqa iyo tacdiyada maamulka Somaliland ay weli ka wadaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Haddaba arrinta isweydiinta mudan ayaa ah, maxay tahay sababta markaasi Muuse Biixi iyo maamulkiisu mar walba ugu soo celcelinayaan inay ciidamadoodu difaacayaan xuduudda Ingiriiska? Ingiriise shalayta waan ogeyn bayaankii kasoo baxay iyo weliba isbuucii lasoo dhaafay iyadoo laftirkeeda dhowr bayaan ay soo kala saareen, islamarkaana maamulka Somaliland ay ku amreen inay ciidamadooda kala baxaan duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, haddii kalena ay ka goosanayaan dhaqaalaha yar ee markaasi ay siiyaan maamulka Somaliland iyo weliba ciidamadooda. Haddaba Ingiriisku waxa uu soo saaraya mabemba oo markaasi mashimbirayo heesa, mise maamulka Somaliland ayaa iyagu markaasi kalsooni weyn ku qabo maamulka dalka Ingiriiska, oo iyagu ognahay inay qeyb ka yihiin waxa kala goynayo ummadda Soomaaliyeed, islamarkaana maamulka Somaliland godka dheer yani aqoonsigooda kaga soo laabtay, islamarkaana ku dirqinaya in markaasi maamulka Somaliland ay weli ay sii noqdaan kuwo madaxadaygoodii iyo weliba sidoo kaleeto inay gooni u istaagaan kuwo markaasi sii rabo oo ku dhiiranayo. Muuse Biixi wuxuu lumiyey dhammaanba siyaasadii arrimaha dibadda, tii arrimaha gudaha iyo weliba dhaqaalihii maamulka Somaliland, oo xilligii uu la wareegaya dhaqaaluhu uu ahaa mid aada u sarreeyo, shacbiga iyo guud ahaanba ummadda Somaliland ay ahayd mid midaysan. Goboladan xaatan hadda dagaaladu ay ka socdaan, gobolada ACC laftirkoodu, maadaama dilal iyo weliba tacdiyo ciidamadu ay geysanayeen, haddana ma jiri jirin markaasi inay shacabku ku dhiiradaan inaysan gebi ahaanba sheegaan inay burburiyaan nidaamka maamulka Somaliland. Laakiin arrintaasi waxaa la sheegayaa inuu kalifay Muuse Biixi, arrintaasina ay tahay arrin siyaasad xumo ah oo markaasi horseeday in gebi ahaanba uu waayo shacabkii iyo weliba midnimadii ummadda Somaliland. Si kastaba, culimada ka hadlaysa arrintani aad ayay u fara badan yihiin, kuwo fara badan oo Soomaaliyeed oo markaasi ku dhaqan geyiga Soomaaliya iyo weliba guud ahaanba daafaha caalamka ayaa iyagu laftirkooda ka hadlay. Khudbadihii markaasi kala duwanaa ee munaasabadii ciidda ayaana lagu soo kala qaatay. Qaar ka mid a culimada dalka Nairobi.
Ee Soomaaliyeed ayaa iyaga laftirkooda ka hadlay dagaalka halkaasi ka socdo, ayagoo dhanka kalena u duceeya dhammaanba shacbiga gobolada ACC ee dagaalka xoogan kula jiro ciidamada maamulka Somaliland. Si kastaba, xogahan markaasi isa soo taraya ee Sheekh Mustafe iyo weliba guud ahaanba culimada Soomaaliyeed, waxyaabaha kasoo kordho qeybaha dambe ee wararkan ayaan idinku soo gudbin doonaa, iyadoo weliba aanu eegeyno goobaha haatan laysku horfadhiyo iyo weliba sidoo kale dhaqdhaqaaqyada xoogan ee ka socda duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool iyo damaaciga weyn ee markaasi maamulka Somaliland ay ka wadaan duleedka saldhigga weyn ee Gooja Cadde iyo Toga Maraaga, oo ah goobaha haatan sida tooska laysku horfadhiyo, iyadoo waayadii dambe markaasi ciidamada maamulka Somaliland ay jab xoogan kala laabanayeen dhammaanba weeraradii kala duwanaa ee markaasi ay kusoo qaadeen dadka shacabka goobaha ay ku sugan yihiin iyo weliba guud ahaanba duleedka magaalada Laascaanood. Dhinaca kaleeto, waxaan iyadana markaasi isha ku haynaynaa hajabaadaha kala duwan ee dhinacyadu markaasi ay soo kala saarayaan, gaar ahaan hajabaada xoogan ee markaasi kasoo baxday dhanka Garaad Jaamac Garaad Cali, oo ah hogaamiyaha gobolada ACC, islamarkaana ah garaadka guud ee beesha Dhulbahante, oo isagoo hajabaad culus shalay u diray maamulka Somaliland, islamarkaana ee ah ninka markaasi godka dheer ku riday rajadii maamulka Somaliland ay ka qabeen inay marun ictiraaf helaan. Waxyaabaha kasoo kordho qeybaha dambe ee wararkeena ayaan idinku soo gudbin doonaa. Dhinaca kalena waxaanu eegeynaa dowladda federaalka Soomaaliya oo iyadana markaasi awaamiir cusub kasoo saartay dagaalka ee ka socda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ra-iisul wasaaraha iyo ku-xigeenkiisa ayaa la sheegay inay isku gacan dhaafeen mar labaad ee dagaalka markaasi ee ka socdo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyo weliba waxaa markaasi ra-iisul wasaaraha uga diyaarsan in markaasi shacabka la garab istaago. Guud ahaan intaasi ayuu ku dhan yahay warkeena. Intaan barnaamijkan kan xiga ku kulmi doonana, waxaa idinka tagay sidaas iyo maanaal.